Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkeenan wuxuu ku saabsan yahay module cusub ayaa inoo bilowday. Horey modulekii hore wuxuu inuu ahaa kii toddobaad, waxaana uu ku saabsanaa the internet protocol. Kani waxa uu ku saabsan yahay waa kii sideedaad. Waxaynu kaga warrami doonaa IPv4 addresses maxaa la yidhaahdaa, iyo sidoo kale network segmentationka oo IPv4 addresska ayaynu kaga warrami doonaa. Horey waxaad usoo aragtay, maxaa la yidhaahdaa, horey waxaad usoo aragtay IPv4 structurekiisii iyo waxyaabahaasaa soo aragtay, ama network structure waxa la yirahda ayaad soo aragtay. Laakiin hadda waxaynu baran doonaa muxuu yahay unicast, muxuu yahay broadcast, muxuu yahay sidoo kale multicast IPv4 addresseska maxay yihiin. Sidoo kale waxaynu baran doonaa network segmentation oo ah public IP addresseska iyo privateka iyo reserved maxay yihiin iyagu ayaynu baran doonaa. Modulekan dhammaadkiisa waxaad awood u yeelan doontaa inaad yacni sharaxi karayso, maxaa la yidhahdaa, IPv4 addresseska iyo sidoo kale network segmentationska ay ku kala duwan yihiin markaasi loo isticmaalayo ayaad awood u yeelan doontaa.